Ugu horeyso, magaca Batuula K inaa adig keentay ee dadka dhan wada og yihiin. Waxba indhaa igu soo taagin walaalkay, dadka waay, aniga ma aha. Biyo mugsiya intaa?
May.
Siduu ku imaada magaca Batuula K? Jawiga siduu ahaa markaa Batuula K keenaysa, jawiga aa ku sugan? Siduu ku imaada?
Oh shit, not good.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelkaa daawanaysaan waa
Munir Aqa.
Maskiinkii. Maanta waxaa nala jooga oo marti noo qurux
Dhiigle galeen adig hidii dhaqanka bilow. Subscribe, like, share, comment.
Ha, ani waxaaba subscribe.
Waxa ku dilaya waxaas way waa laga bilaaba. Dadku waxay leeyihin ninkan waa dhici.
Ani dad legend ii jooga dee, dad legend ii jooga dee, mugti oo iska saaraan.
Soomaalida subscribe markaa saartay in la ixtiraama u maleeya farxad way.
Horta waxaa koo u mahad celinaa subscriberska YouTube-kayga ku xiran. Sidoo kale Qurux ku Dhiigle, maadaama meeshan joogo dad ka tirsanaa joogaan.
Aad weyn.
Iyagana team Qurux ku Dhiigle waa salaama. Akhyaarta kale oo aan ugu soo biirin, waxaa qabanaysiin hadda annaga ma ogin.
Aada weyn.
Ma ogin. Soo dhawaada. Saa ogtihiin, waxaa bilaabnay barnaamij cusub, barnaamijkaas oo la magac baxay "Maxay Dadku Kugu Xantaan?"
Maxay dadku ugu xantaan?
Yes.
Xan baan la leegweynay.
Ninkaa Qurux ku Dhiiglaya waxaa u malaysaa si gaara dadka inay soo jecel yihiin.
Aniga social media markay
Jidka soo wax cunaa xataa soo duway.
Social media markay timaado, wallahi anoon isfahanayna ninka ugu mashquulka badan ah. Sababtaan ku sheegay daraad mid wallahi daraad mida hilibka gadanay, kaba ubina iska watay, buuma yaroo haafa iska watay, fanaan dhab rooti iyo beeraan soo doontay mugta.
Adoo jaranjaro
Laa ilaaha illa Allah, daruufta feere, ninkii caanka waay, kii maqaayad, kii hilibka gadaa iga duubay subaxii intaan soo degay diris laxaas waa luuq waa igu soo diray video. Waa okay, walaala, waxaan wax iga gadi maan ku wax maan kaa gadanaya mise tabiicada diyaar u tahay?
Soo marka
Askaraan kugu yeelaya haddii kale iga tirtir.
Qofba waxaa u baranay.
Ha.
Soo marka barnaamijkan waa interesting
Meesha
maadaama dadka aad iyo aad ku jecel yihiin.
Waa kuwa igu waayay bani.
Okay, wax ku dhigayso dhawo, haddii aadan ogoleyn oo ama aadan raalli ka ahayn muuqaalkan, dadka ma daawan doonaan, laakiin haddii ay daawanayaan, micnaheedu waxay tahay raalliyaa ka tahay.
Maasha Allah. Maya, ani waxaa i weydiisay hadda waxaan ogahay ma jirto, laakiin waxaa i weydiisay jawaab waynaya.
Maya, ani waxa iska kaa weydiinaya ma jiro. So ani dhalinyaraa nahay, private waxyaaba badana isla ognahay, dhalinyaraa jirto, isla baashaalna, isnaqaano. Markii laga soo tago caannimo waxaas oo ani personalkaaga ma gelay, laakiin dadka shacabka waxyaaba Ani ma ahan.
Adiga garaadka kusii weydii. He.
Shacabka waxay jecel yihiin inay ka ogaadaan waay. Anaa fartay kusoo taagi.
Adaa i weydiinayd, shacabka laguma marsoonaa ka war.
Okay, su-aasha ugu horeyso.
He.
Biyo mugsiya intaa?
May.
Okay, diyaar.
Maasha Allah, aariina ii daray adiga si fiican waa u fadhiyaa.
Okay, su-aasha ugu horeyso, magaca Batuula K inaa adig keentay ee dadka dhan wada og yihiin. Waxba indhaa igu soo taagi walaalkii, dadka waay, aniga ma aha. So waxaan rabnaa inaan ogaana ama dadka ay rabaan inay ogaadaan siduu ku imaada magaca Batuula K, jawiga siduu ahaa markaa Batuula K keenaysa, jawiga aa ku suganay. Wax nooga sheeg, macnaha adoo hurdaysi ma ahayd, adoo soo kacda ma ahayd?
Meeshaa ka dhamaatay dib ugu laabtay.
Waa dadka waxay jecel yihiin inay ogaadaan.
And
Siduu ku imaada?
Ragga mar waa isqabtaa, ma fahanti? Waa isqabanay koley. Xasba waa xanaaqsanaa, maalina aad u xanaaqsanaa ahayd. Gabaraan aad u ixtiraamayo oo aan aad u jeclahay, Allah reerkeeda u barakeeye. Yani kiiska saasoo ku yimid. May waa wadna xanuun ma jiro aakii waa guriga ma kiri laga bixiyaa. Marka gabadha aad u jeclaa aan ixtiraamo layga taabtay. Marka aad u xanaaqsanaa anoo gabadha la qiiraysan marka anigana magacaa iga soo faktay.
Hal mar.
Waayo waxaan diidanaa Qofka marka magaciisa inaan sheegaan diidanaa, waayo aada qofka markaa ugu xanaaqsanaa.
Out of nowhere.
Gabar walaashaada markaa xaalad adag ku jirtana qof u adkaysan kara ma jirto. Marka saasay ku bilaawtay.
Laakiin indhaha maxay kuu guduuteen barnaamijka bilahayn? Okay.
Barnaamijka okay ah, laakiin wax laga soo tagaya
Okay, su-aasha labaad.
Su-aal waa xanuunkaa filoodin.
Ma intee ku dhalatay iyo waxaa sugaysaa malana?
Iyo say caan ku noqotay.
Okay, waxaas dadka hore u ogaadeen, meelo badan ay ugu jawaabtaa jirta.
Adiga anoo xanaaqsan oo magacaaba.
Su-aasha labaad, sidaa ognahay oo indhaha aan laga qabsan karin.
Mar in qosolka lagu diidayaa jirta. Marka sida qosolka lagugu diiday, su-aasha waxaa waye, sida qosolka lagugu diiday, macnaha ma qososhaa hadda mise qosolka waa iska dhaaf?
Ma adaa hadda qosol ii diidoy, adaa hadda qosol ii diiday. Barnaamijka si wanaagsan oo ku furnay, edeb daradaada maxaa? Adaa hadda qosol ii diidayo, maxaa su-aal walbalaba iyo weydiisto qalma?
Aniga hadda dadka waa waxay kugu xantaan wax ku dhiig lama qosli kara iyo waxaasa jiro.
Adi baraanka ma igu samaynaysaa?
May, baraanki.
Baraanka ma igu
Kaamirada wata daaranta hadde.
Su-aalaha weydiinayso maxaa waay laakiin?
Waa su-aalo caadi ah oo dadka ay ka
Abo ii dhaara inay baraanka ahayd.
Baraanki maaha.
Dhaa wallahi dheh.
Wallahi baraanki maaha. Macnaha fulay xantiisa ma mooganaa le. Aniga hadda Cabdirasaaq way dhaartay Dirisle.
Hay.
Waxyaabaa liigu xanto ee dadka ay jecel yihiin inay Sida qosolka lagugu diiday, qosolka ma joojisa mise waa qosashaa?
Maxay dhahay marka? Nin waa qosashaa, waa shahaadooyinka badanaa banaanka keenay lin joojiye mooy, qosolka weli waa wadaa, laakiin hadda shahaadada mala arka. Dadaa waxay dhaheen Cabdirashideey waay, dadaa waxay dhaheen 11 shahaada soo 20 jir ku qaadan karaa. Marka shahaadooyinka aan banaanka keenay waa joojiyey, laakiin qosolka waa iska socdaa. Fiiri day. Wallahi ani dhib aan maro, dhaawac aan maro, dheef aan maro, xanuun aan maro, waxaanba aaminsanahay falsafada keliya xanuunada aan markaa dareema aan ku qaray inay tahay qosol. Nin waxaa laga yaaba anoo kuu xanaaqsan inaan kuu dhool caddeeyo oo aan isleeyahay qofka qalbigiisa ilaali.
Maadaama aa ku wareysanay.
May, may, may.
Haddoo ku qanacsan.
Su-aal la weydiisa nafta baa ilaga YouTube.
Okay, su-aasha saddexaad.
YouTube qaybta lacagta daada iga helin wax ma ii sameeyay dadka hadaa damini.
Su-aasha saddexaad.
Hay.
Dadka inta u badan waxay jecel yihiin inay ogaadaan adiga iyo Maariish arrintiina, xaalkiina siduu hadda kusugan yahay. Macnaha xilliyii waqti qurux badanaa soo qaadateen uu jiray, xilliyii wax yar ay jireen oo isfaham waa, khilaaf madaayi ah, isfaham waa afgobaadsanaya. Macnaha as a personal aniga inaa su-aalaha ani wata u qaadan.
Dadweynaha.
Dadweynaha, haa, waxay rabaan
Dadweynaha su-aal aan isoo weydiinaya, asaga weydiinaya, ay weydiinaya intee afkayga ugu arag.
So dadka waxay rabaan inay ogaadaan Arrimahaas, arrimaha adiga iyo gabadhaas quruxda badan walaasheen ah Soomaaliyeed, arrimaha idin dhexay hadda sidee yihiin, xaalkiina adiga iyo Maariish waa sidee?
Hay. Horta nin rag gabar ku dayda nin rag maaha. Yacni dad qaara waxay aaminsan yihiin dadka inay isku xun yihiin. Aniga walaashayda waay, gabaraan ixtiraam u haayo waay. Ruux ruuxuu la soo ceeshay ixtiraamiin ceeshkuu la soo cunay waa ruux aanan.
Ixtiraam waa la isku leeyahay.
Haye.
Macnaha sidii hore, wanaagii hore, farxaddii hore, wada shaqayntii hore.
Ma walaalnimo waa jirta, caadi waa.
Laakiin wixii waxbaa istaagin, wax istaagi ma jiraan.
Maxaa istaagay
Wax istaagi ma jiraan mise ma jiraan?
Waa ishukaansan jirteen camal maa wadaa? Saas ma saasaa u fahamtay ma?
I'm not saying that.
May, saas ma raadinaysaa?
I'm not saying that. Anas ma ku dhihin ya.
Wallahi walaalnimadeena way jirtaa, ebelbo wax kale ma jirin maano.
Waa ninka keliya oo xantiisa ka warhayo.
Wuxuu iga raadinaya yani waa isqabeen ama waa ishukaansaday kuwa xataa qaar idhaha adi meesha isqabi jireen.
No, warniyo.
Dadweynaha,
Okay, su-aasha afraad. Okay, hadda waxaa jirto inkastoo gabar walbo Soomaaliyeed ixtiraam laga mudan tahay, hadda waxaa jirto gabar aad iyo aad kuula shaqayso saa arkay, inkastoo adi mar walba aad tahay qof nin dhalinyarada dhan soo dhaweysiiba, gabdhaha aad ugu damqadaa tahay.
Aada weyn.
Inkastoo dhalinyarada weli ay gabdhaha aad iyo aad u caawiya.
Si fiican, si fiican.
Maalmahan, su-aasha afraad waaye, maalmahan waxaa ku badan gabar la dhaho Musbaax, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan iyadana.
Aada weyn.
Marka Musbaax dadka qaara waxay ku fikirayaan, su-aasha dhanka u fikirayso ku weydiin raba, dhankana ku weydiin raba.
Ma caadi saa dhankaa jeceshay weydii.
Dadka ugu badanaa waxay ku fikirayaan inay tahay bedelki Maariish. Musbaax ma bedelki Maariisha mise?
Horta Misbaax, Maarish tayar oo gaari tayar laga bedelayo ma aha, qof bini aadam waaye. Musbaaxna waxaa waaye alaab guri la keenayo.
Walaa ani indhaha soo taagi, horta sug, ani indhaha soo taagi dadku ku jiraan.
Musbaaxna guri ma ka dhamaatay la keenayo ma aha. Labada gabdhood midna hore ila shaqayn jirto ku dhawaad 2 sano, Misbaax aan asxaabna.
It's matter of timing.
Haa, weligeeda ila shaqayn jirto, riwaayadaha ila duubi jirta, gabar qalbi wanaagsan oo maasha Allah waaye.
Laakiin marka hore
Maarishna gabar maasha Allah iyadana qalbi wanaagsan oo ila shaqayn jirta waaye. Marka labada gabdhood wax bedel la dhahay ma jiro ee situationka wuxuu noqday Time, waqtigi.
timing.
Ha, Misbaax lazy aan jirta ma og, hadda waxaa waaye ya hadda waxaa waaye malaynaa waa kuleelka gaari.
Iyadana YouTube wax lagu raadiyaa inaad dhankeeda ka gashi.
Su-aasha shanaad.
Saxab salaama.
Su-aasha shanaad.
Taageeradii dhamaadeen.
Su-aasha waa salaamayna, inkastoo hadda inoo soo socota iyadana. Su-aasha shanaad aad iyo aad ay u adag tahay, gadaala u dhigana.
Haddaba iyo horumari.
Tan lixaad.
Waran kugu taagan.
Su-aasha gadaala kugu dhigaa. Su-aasha lixaad, dadka aa isdagaasheen, waa hal su-aal oo laba dhinac u kala baxayso. Dad badan oo isqabateen aa jira, dhalinyara dii waa isqabana, carabi ilka iskugu dhow way isgaaraan. Dadka aa isqabateen meediyaha, yaa ugu caqli badnaa?
Dadka aan isqabanay?
Dadka meediyaha isku dhex qabateen, yaa waa qofka ugu caqliga badan?
Baabajey, Baabajey waay.
Xaqiiloga.
Waa Baabajey, chameleon waay. Chameleon ma taqaana? Chameleon geedku koro kalarkiisu yeeshaa mana.
Sax.
Ma fahmaysi marka goorta waran ku gelin lahay.
Okay.
Maanta cafi masaama.
Isla su-aasha lixaad.
Cafi masaama.
Isla su-aasha lixaad aan dhex taagannahay, dadkaas qabateen yaa ugu doqonsanaa?
Ya ugu doqonsanaa? Niyo midaanan kaftanna ka siinin. Haddaa isdagaashaan xataa uqdada laabta ay u fariisanayso waa jiraa, laakiin kaas magaciis ma sheegayo. See ku yaal waxaa jira intaa isqaban oo kamid yahay.
Maya, qofka adaa islada macnaha ma cuqdad iyo doqonsanaan?
Maya, yani Yani wax qof
kala tahay isma. Yaa islada ugu caqli yaraa? Okay, doqonsanaanta iska day, yaa ugu caqli yaraa islada, maadaama caqli Baabijey ugu caqli badnaa?
May, aqli badnaanta Soomaalida amaan u arkaa mugta.
Okay,
Aqli yarana dadheeda dabaal.
Maya, yaa islada, because aniga aad isku caqli manihin. Mustawaha nolosha ayaa dheer mugtaa, mustawaha nolosha isku meel maka joogi karno. Midkeen baa sareeya mar walba?
Adig.
Anaa ugu dhaadhaansan sama. Waa qaata, jawaabtaas waa fahmi karnaa. Waa qaata, waa qaata. Muhiim inay ii jawaabtid ahayd, maadaama dhaadhaan ah waxaan ku weydiinaya.
Horta meela ku baxsan maayo.
Yes. Okay, su-aasha toddobaad. Tan shanaad ma ilaawin. Tan shanaad ma ilaawin, laakiin tan toddobaad.
Hay.
Adiga iyo Baabajey, saaxiibka Baabajey, arrimihiina intee ku dambeeyaan? Sidii hore ma tihiin? Dadkana waxyaaba ee isla dhex marayaana jiro oo ku saabsan lacago inay ninkaas usii galo marabi.
Ninkaasna walaalkayga waa.
Marka arrimahaasoo kooban bal sharaxaad naga sii.
Ninkaa walaalkayga waa, aan caafis u egyahay, inkastoo hadda ka hor uu idhahay garoonka diyaaradaha eber waay. Ya, inkastoo hadda ka hor si xun uu lasoo kaftamay, laakiin ninkaas walaalkayga waa. Oo maxaa rabti su'aal jawaab noocay rabti?
Maxaa dhahay?
Iska dhaaf, hadda ka hor gantaan iguridi ana wax kaa leeyihi, ana wax kaa leeyihi.
Okay, arrimaha oo ku saabsan maaliyadda iyo waxaas ma ka hadli mayd, waay waa ka gaabsanaysaa si.
Oo maaliyadda hoose.
Macnaha aniga maahan ya.
Dadweynaha.
Dadweynaha.
Maxay dhaheen mar?
Lacagaha xogaa saan siiseen inay jiraan iyo waxbaa isla dhexmaraya, maxaa ka jira?
Wallahi lacag haddaan qof bini aadan ka dardarayo, camera ma hor fadhiisteen. Waa inay dad la dardara aaday u fududahay mog.
Laakiin in layska daba haro oo dhunta adag.
Maya, in dad bini aadan xoolihiis la cuno easy, aaday u fududahay in, laakiin habaar laga dherga adag. Ma weligay lacag ma xalin, weligay lacag wax ma misdawa marin.
Marka adiga saaxiibkeyga ku jirtiin arrimahaas. Okay, waa jawaabtaasna waa qaad.
Isaga oo qofku private, qof private lifekiisa ma ka hadli kara iyo wuxuu yahay ma oga anig. Isaga inuu, I hope inuusan qof bini aadan wax ka dardarin, saasa umalay, laakiin aan wax ma dardarin. Laakiin waxaan intay kasoo maqaysaa waa no, ilaa hadda waa kaa sheegsana. Banaanka ma wadaa saaxiib? Ma Munir banaanka ma wadaa? Baabjey qurux ku dhigla waxda ayaa ku dhahay.
Su-aasha shanaad.
Ninka odayga muran dheeruu galabay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Okay, su-aasha shanaad waa su-aal aad iyo aad u adag, inkastoo aysan fiicnayn in ama ay adag tahay in gabdhaha Soomaaliyeed laisbarbar dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeedna kulli ay naga mudan yihiin ixtiraam. Waxaa ku weydiinaa, Maariish iyo Misbaax oo hadda kula shaqaysa, labada ma yaa u qalmay inay xaaskaaga noqoto? Waa ogahay inaa walaalo tihiin, hadda waxba idinka dhexaynin, laakiin lacallaa ku dheh.
U qalma inay xaaskaada.
Waa shacabka, aniga maaha.
Hal xab gacanta buu ku haye ya.
Macnaha yaa guursan lahayd dee labadooda?
Adi kaamirada baraanki iibsan. Wallahi baraanko si baa iska fiiri.
Okay, ku bedela, yaa qurxan?
Deeq saaxib baraanki.
Okay, bas waa ku bedela.
Anta waaba ka shakisana, su'aala baa weyse.
Su-aasha waa ku bedela, okay.
Hay.
Labadooda yaa qurxan?
Wallahi horta labadaas gabdhood haddaan la isxaqirin aaday u qurux badan yihiin. Waa ku waraa waaba tuba tan kale waxaa u malay ni horta.
Taa doorada ku waraabsan.
Qaraabadu hal gabar foolxun dhalay weligay ma arkin, waa shiday.
Farmaajo ya.
Waa isug. Hal labadaas gabdhood markaan fiiriyo, wallahi ma kala dhacaan haddaan la isxaqirin.
Waa kala dooriba la ah.
Waayo qof markay 50-50 tahay, qofna markay tahay 90, waa barbardhac waa la samayn karaa mogta. Ada hadda waa midan kuu sheegaa.
Waa 79 79 miya?
Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, yaa faqiir haddii lagu dhaha ka waran? Waa caqliga biniaadam galaya.
Labadooda hadda xora lacag badan.
Ya midaa Ronaldo ee dadweynaha u daayay.
Aniga weyga carare guys, nabad waraaya mahadsantiin. Insha Allah qofka xiga aa rabtaan inaan su-aalaha soo weydiiyo, waa iisoo sheegi kartaan. Sidoo kale su-aalaha waxa aan iska weydiinay ma ahan, waa wax commentiyadooda inta badan aan ku arko. Haddii aa isleedahay su-aalaha jecel qofka la weydiiyo, iidan waa iisoo sheegi kartaan. Sidoo kale Jackna maanta oo ii dhaartay, dirisalada hore igu dhaartay. Insha Allah labadooda iyagana barnaamijka waa siin doonaa, su-aalo iyaga i weydiin doonaa. Dhammaantiin aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.